Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa ay kusoo bandhigtay qorshe cusub oo ay ugu talagashay wasaaradda caafimaadku la dagaalanka cudurka maleeriyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay dad fara badani ay ugu dhimanayeen magaalada Boosaaso. Warka waxaa inoo soo diray waryaheena Daacadda.
Kulankan wacyigelinta oo daba socday kulamo kala duwan oo maalmihii u dambeeyay ay qabanaysay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, oo ujeedka ugu weyn oo ahaa mid looga wacyigelinayay bulshada ka hortegista cudurka maleeriyada oo toddobaadyadii tegay ugu dhinteen Boosaaso toddoba qof, sidii xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulanka oo lagu qabtay hoolka shirarka Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ka qayb galay xubno ka socda wasaaradda caafimaadka qaybteeda maleeriyada, barayaasha kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba ardayda wax ka barta kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika. Dr Cabdikariin Xuseen Xasan, madaxa maleeriyada wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka ugu weyn ee kulanka maanta.
In la sameeyo dadka behaviorkooda in la bedelo iyay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay dadka professionalska caafimaadka. Waa shaqo innaga caafimaadka ahaan, dadkeena caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka, ama arday ahaada ama macallimiin aan ahaano ama muxuu ahaaye shaqaale ka shaqeeya aan ahaano servicekii, waa waajib innaga ina saaran, maadaama annaga farsamo ahaan aqoontii annaga aan leenahay in bulshada la gaarsiiyo. Marka waxaa loo baahan yahay oo waajib inagu ah in cilmi ahaan ayadoo lagu salaynayo bulshadii loo gaarsiiyo different approaches, macnaha xirfado kala duwan ama itijaahaad kala duwan in loo gaarsiiyo. Haddii meediyaha loo marinayo, haddii muxuu ahaa la samaynayo nadwaad la samaynayo, haddii communityyada meelaha ay isugu yimaan ugu badan yihiin sida iskuulaadka iyo la wajahayo, meelaha risk areada ah ama target groupka dadka ah haddii muxuu ahaa la target garaynayo, waxa weeye iyadoo qaybo kala duwan la isticmaalayo. Ujeeddada maanta halkaan aan u fadhina waxa weeye inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno barnaamijkaas social mobilizationka ah oo dadka lagu wacyigelinayo. Waxaadna ogaataan, wacyigelintu maanta waxay noqotay wax ka muhiimsan daaweynta. Waxaa Yurub iyo America iyo dalalka la yidhaahdo waa horumareen, waxaa laga dabargooyey cudurro fara badan. Saa la socotaan, communicable diseaseska cudurrada la yidhaahdo waxa weeye inta badan waa laga dabar jaray. Waxaa lagu dabar jaray dadka oo noqday aware, dad waaciya oo fahamsan cudurkii see looga hortegayaa. Se tusaale yar baan idin siinayaa. Boosaaso malaariyada maanta ka jirta ma aha malaariyo muxuu ahaay dhibaato weyn kalifaysa in aynu ka hortagno ama aynu baabi'ino. Waa mid si fudud haddii innagu aynu commitment ku samayno ama aynu go'aan ku qaadanno inaan Boosaaso ka joojinno malaariyada, mid la joojin karo wey.
Cabdirasaaq Axmed Cartan, gudoomiyaha ardayda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa dhankiisa tilmaamay in ka arday ahaan ay ka qaadan doonaan doorkooda kaga aadan wacyigelinta ballaaran ee looga hortegayo cudurka duumada.
Seen ognahay, ereyga malaria wuxuu ka yimi laba erey weeye, mal iyo area. Mal waa wax xun weeye, areana waa hawo, waa hawo xumaatay. Marka waxa weeye ereygaas waagi hore waa loo aqoon jiray sidaas. Waagaa lama oqoon, ma garanaysaa, inay gudbiso mosquito oo, ma garanaysaa, oo mataqaanaa plasmodiumka ay gudbiso lama oqoon, saasaa loo oqoon jiray. Magaciina hadda waa mataqaanaa sidaasaa lagu sharcigeliyey.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Dr Saadiq Eno, oo qadka teleefoonka uga soo qaybgalay kulankan wacyigelinta isagoo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, ayaa ardayda ku booriyey inay ka qaataan doorkooda wacyigelintan ballaaran ay wadda wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, kuwaasi oo bulshada loogu iftiiminayo khataraha ay uu leeyahay cudurka duumada. Gabagabadii kulankana waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Maxamed Macalin.
Waxaa marka loo baahan yahay inaad tixgelin siisaan goobta aad joogtaan iyo cidda aad la hadlaysaan iyo waxa loo baahan yahay. Waxaan marka ardayda ka codsanayaa cid kasta oo wacyigelin samaynaysa, dadka ay la hadlayaan waxay fahmayaan inay kula hadlaan. Marka horena mawduucaaga iyo waxaad diyaarsatay luuqaddaa rabta ku diyaarso, laakiin waxaa isku daydaa inaad bulshada aad la hadlaysid hadalkii aad kula hadli lahaa sii diyaarsatid.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dadaallo xoogan, kuwaasoo lagu soo afjarayo cudurka duumada loogana wacyigelinaya bulshada ka hortegista cudurkaasi. Waxaana kulankan maanta lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso uu horodhac u noqonaya ololo ballaaran ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ay ka bilaabayso gudaha magaalada, iyadoo kaashanaysa ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.